Codayntii baanu bilaabaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa waa laba musharax, saad aragtaan xaggan soo wada eega, waa labadaa musharax, mid walba kuu doonayo. Laba goobay kala leeyihin, labadaa goobo mid walba halkaa suulka ayuu saarayaa. Mid walba goobad kuu doonayo uu codaynayo saarayaa, goobadaa suulka saarayaa. Ka kaa doonayaana kanu saarayaa, ka kale ka doonayaana kaanu saaraya. Codayntii doorashadaaynu ku dhawaaqaynaa. Codadkii la kala helay, labada musharax ay kala heleen: Cabdirashiid Axmed Miigaag 13 buu helay, iyo Saleebaan Siciid Sheekh Saleebaan wuxuu helay 2 cod. Sidaasay ku dhammaatay, saasayna nagu xunantay.
Shirkan iyo xildhibaankan iyo arrintan aanu isugu nimina Allah inoo aqbalo. Cabdirashiid Axmed Meygaag ayaanu halkan ku doorannay kuna soo dhoweynay in Ilaahay xilkaa ku asturo oo inteenna waddana Ilaahay waxaan ku nagaga daba asturo. Aamiin dhaha. Dembigeenna in Ilaahay dhaafana aamiin dhaha. Isagana in Ilaahay waxaan ku ummadda iyo arliga iyo dalka iyo shaqada iyo hawshaba Alla u sakhira, aamiin dhaha. Intee naga soo qayb gashana Allah inagu asturo. Waxaanu ku ducaynaynaa oonu halkan ku soo dhowaynaynaa oonu ku ducaynay oonu mar labaad ku ducaynay in Ilaahay xilkaa ku asturo musharaxaa. Intaa waxaan raaciyey, kollay xil baa fuulay, xilkaa ummaddu ay ku daba joogto in Ilaahay ku asturo mar labaad, aamiin dhaha.
Cabdirashiid, Ilaahay xilkaa ha kuu dhib yareeyo, ha kugu guulay. Ilaahay midigtaada bilaamacsinaha la gacanta kaa soo geliyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bidmillaahi kariim in intan iyo in kaleba ay kugu diirsato. Ilaahay saasaynu ka rajaynaynaa. Waxaan ku leeyahay adduunyada way waaya badan tahay, howlaha adduunyada iska jiraa way fara badan yihiin. Ilaahay hay kuu dhib yareeyo bidmillaahi kariim.
Cabdi Axmed Meegaag oo ku helay 13 cod oo reerku isku raacay, asaga waa u ducaynaynaa. Ninkaa laga helayna waa u ducaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Musharax Cabdirashiid Axmed Meygaag waanu isku raacnay haddanu nahay reer Looga iyo reer Rooble, laba cadaawo ka siman aanu isku raacnay. Ninkaasaanu soo naqaynay oo u sharxan golaha baarlamaanka.
Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin tolka halkan iskugu yimid doorashada halkan ka dhacday igu maamuusay inaan noqdo musharaxa golaha baarlamanka ee sanadka soo socda. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin, haddaad tihiin daljoog, gudajoog iyo qurba joogba. Waxaan inoo rajaynayaa inuu Ilaahay nagu anfaco. Waxaan rajaynayaa Ilaahay hawshaa iyo xilkaa aada mas-uuliyaddiisa ay saarteen anigana inaan noqdo kii ka soo baxay ee guta. Waxaan inoo rajaynayaa guul, juhdi dheer iyo waxayna sugaya shaqo, dhalinyaro, haween, odayaal. Diiwaangelintii baa inagu soo socota, howlo fara badan baa inagu soo socda. Waxa laynooga baahan yahay sidaynu u diyaar garoobi lahayn. Halkan waa birbilowgii koowaad, shaqa way noo taallaa insha Allah tacaala. Waxaan rajaynayaa inaynu ku wada guulaysano ilaa iyo halkaynu ka gaadhayno halka ugu dambeysa, inaynu noqono xildhibaan golaha wakiilada ah.
Ilaahu dembigayga dhaafo, dacwaadkayga aqbal. Ilaahu dembigii waalidkay dhaafo, dacwaadkay waalidkay Ilaahu aqbal yaa Rabbi haddii Alla yidhaah. Ilaahu Rabbigay wixii dhintana u naxariista yaa Rabbi haddii Alla yidhaah. Ilaahuna marka masaajidka soo nooga daba naxariiso. Ilaahay waxaanu dooniyo la doona leh, Ilaahu waxaanu diidniyo la diida leh. Ilaahu waradkaanu ka dacayna samada nooga aqbal. Ilaahu baryada iyo Ilaahu odhaahdayadii aamiinta malaa'igta iswaafaji. Ilaahu baryadii saacajaabaa isugu kaaya hagaaji.
Ilaahu muraadkaanu halkaanu nimana Rabbigayow haddii Alla yidhaah, Ilaahu qalinka horiga noogu saxeex. Ilaahayow Rabbigayow kalaamulaaga noogu saxeex yaa Rabbi haddii Alla yidhaah. Ilaahayow Rabbigayow wixii shalana sharkooda naga.